Wadajir ah ugu qaadano. Marka Ilaaha mahadla, way noo qabsantay. Wixii loo isku taxluujiyo waa lagu guulaysaa mar walba, maasha Allah. Waxaa dhanka halkaa uga mahadcelinaya dhammaan intii ka qayb.
Waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Ilaahay hana gaarsiiyo ciideeda ciideeda anakoo nabad qabna iyo idinkoo nabad qabna. Tan iyo tu kasii daran inaan samaysana isku dayi doono.
Meel waliba ay joogaan caalamka daafiisa dunidu ee maanta ay nala dareemayso maanta marka waxay
Kabarada hadla isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan.
Waxaan bilaabanaa xafladeennii maanta aynu halkan u nimi. Aan ugu horreynna waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan xafladda halkan intaasoo Soomaaliyeed dadkii ka dambeeyey inay iskugu yimaadaan, siiba dumarka cuntada kariyey. Waxaynaan ku furan doonnaa hadda aayadaheenna Qur-aanka. Waxaan u yeedhayaa Faysal oo inoo furi doona aayadaheenna Qur-aanka. Sacabkaa loo tumo.
بسم الله الرحمن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aad buu u mahadsanyey, jasaaka Allah khayr baan leenay. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Khadra Shire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Khadra Shire Maxamed. Waxaan halkan maanta ku qaadanay munaasabadii farxadda Ciidul Adxa. Waxaan ku qabsanay magaalada Faduud, annagoo ah, maxaan leeyahay, Soomaalida ku nool Sadgaalan iyo Faduud. Markii ugu horreysay noo si wanaagsan ay noogu qabsantay, waana ku faraxsanahay sida quruxda badan iyo ay noogu hagaagtay. Ilaaha mahadle, si wanaagsan ay noogu qabsantay. Waxaana ugu talagalnay, maadaama aana dad muslimiin ah, in yacni caruurteenna iyo annaga ah maalinta ciidda aan si farxad ah wadajir ah ugu qaadano. Marka Ilaaha mahadle, way noo qabsantay. Wixii loo isku taxlujiyo waa lagu guulaystaa mar walbaba, maasha Allah. Waxaa dhanka halkaa uga mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay xafladdan quruxda badan soo qaban qaabisay. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Aniga wallaahi jawigayga maanta lama qiyaasi karo. Ciiddan ciid la mida ma arag oo intanoo Soomaali oo intan degan ay halkan iskugu timaado. Waxaan joognaa boqortooyada Liechtenstein, magaalada Faduus. Waxaa kaloo nala joogtaa marti ka timi gobolka Sidgaalan oo anigu waan ka tirsanahay iyo Khuur. Aad baan u soo dhoweynaa. Halkanna hadda waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo isaguna ereyo kooban naga odhan doonaa Cabdiweli Yuusuf Badane. Soo dhowow baan ku leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta leh iyo qiimaha iyo aad nooga soo qayb gasheen. Waan idinkaga mahad celinaynaa, gaar ahaan dadka isku shuqlay inay xaflad noogu qabtaan Liechtenstein. Run ahaantii reer Buqus horey waa u qabanay tanoo kale, laakiin weli ma arkin. Aadaan ugu faraxsanahay Sugaal Cabdisalaan, Khadra Shire, Maryam Cabdikhani, Yaasiin, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, waana salaamantihiin.
Aan horeyn u sii soconaynaa. Hadda waxaan u yeedhayaa Sugaal Cabdisalaan. Sacabkanaa loo tumo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta ila yaab inuu maanta maalintii ugu horeysan aan mikrofon qabto. Laba wallaahi lama qiyaasi karo dareenkayga maanta. Waa maalintii ugu horeysa aan arkayo Liechtenstein, Buqus, Ostschweiz iyo Khuur oo meel isugu timi oo wada qadaynaysa. Waa Ilaahay mahadii, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii isku hawlay inay xalfaddani Qabsoonto, gaar ahaan dumarka sida weyn isku hawlay ee 24 saacadood cunto noo karinayay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay dumarka gaar ahaan. Ilaahay oo mar labaad mahad leh. Maxaa loo karaa? Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda sidan iyo si ka fiican aan dhammaan isku nimaadno agagaarka Liechtenstein iyo inta ku aagdan oo dhan. Aad baa loo mahadsantihiin.
Haddana waxaan u yeedhi doonaa Cabdiqani Xasan, Cabdiqani Xasan Jaamac. Soo bax baan ku leenahay.
War anigu shaqada kalan ku fiinaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Malay maqlayaa dhammaantiin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan inii soo dhowaynayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba, carruur iyo ciyaal. Waxaanayni leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaadba. Halka waxaan waxoogaa uga mahad celinayaa dadkii hawshan qabanqaabadeeda iyo iskudubaridkeeda muruqooda iyo maalkooda geliyey, oo ay ugu horrayso Qadre Shiree iyo xaajiyadda dee waad garanaysiin. Ha kolley ragguna kama maqno, dhinacoodii hayeen. Aniisaa ka mid ah, lama ilaawsana. Aad iyo aad baan iniigu mahad celinaynaa dhammaantayn. Marti sharafta gobollada nooga timiday oo maanta nagu soo booqatay xafladda aan Faduus ku qabannay, waxaan leenahay iyagana aad iyo aad u soo dhowaada. Ciid mubaarak baan leeyahay. Siiba gaar ahaan suldaanka iyo suldaan ku-xigeenka oo xaggaa dambe fadhiya, iyagana aad baan u salaamayaa. Waa suldaanka dadka iyo suldaanka dadka soo socda. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Kamaramansana lama ilowsana, isagana aad buu u mahadsan yahay hawsha qaran uu ka qabanaayo maanta xafladda aan meesha ku qabannay. Dhammaantiin ciid mubaarak.
U mahadsan yahay, aad baad u mahadsantay baan leenay. Dee waxaan ku idhi anigaba halkan baa lay taagay inaan dadka soo wada taaga maanta oo ay wada hadlaan. Dee xaq baan u leeyahay, ma garatay? Aniga laftigay dhidid baa iga socda, rag badanoo halkan fadhiyaana waxaan filaya waa ila mid, ma garatay? Marka inaan dadka halkan lagu soo dhoweeyey boqortooyada u wada yeedho, aan halkanna ay ka hadlaan ayaan yaro jeclaystay. Hadda waxaan ku soo dhoweynayaa oo garabkayga taagan Maryan oo xoogaa koobanna odhan doonta iyaduna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan iiga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Waana salaamantihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidaad u dhan tihiin reer Boqos, gobollada kale dadka ka yimid, wiilka kaamirmaanka Sangaalan ka yimideen, Quur, inta kasoo qayb gasho dhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Ilaahay hana gaarsiiye ciidan ciideeda anakoo nabad qabna iyo inikoo nabad qaba. Tan iyo tu kasii daran inaan sameysana isku dayi doonaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa meesha Xuseen Cabdi Xasan.
Xuseen Cabdi Xasan baa looga yeedhay goobta inuu imaado oo isaguna laba kelmadood ina odhan doona. Sacabka, sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inaysan maqalno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ru'aantii aad baan ugu faraxsannahay ciiddaa maanta ah aan isugu nimaannay. Waa ciid aan la soo koobi karin ru'aantii. Farxaddeeduna waa mid ru'aantii muslimiintu meel weliba ay joogaan caalamka daafihiisa ah dunidu ay maanta ay nala dareemayso. Ru'aantii marka waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo marka hore salaanta qaasaan aan siiyo marwooyinka quruxda badan leh, sharafta leh, maamooyinka, runtii inaan ku soo dhoweyno carruurta qiimaha badan leh Ardayda dhallinyarada quruxda aad ka daawanaysaan in aan ku soo dhoweyno runaantii. Haddana khaas ahaan marti badan aan arkayo inay noogu timaaday gobolka, khaas ahaan Gaare Budan iyo Sadgaalan, asxaab aan ku nahay. Ayagana waxaan salaamayaa salaan boqortooynimo ah, kalgacal, walaaltinimo, bulu-aadinimo ah khaas ahaan. Khaas ahaan waxaan jeclahay inaan halkan yara kaga baxo asxaabtaan la soo koobi karin, howlwadeena ka ahaa garabkayga midiga taagan Maryan Maxamed Xasan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow mar labaad iyo howsha aad ummadda u haysaan. Midda kale waxaan jeclahay iyadan inaan ku soo dhoweeyo, aan kaga hambaleeyo inantaa garabkeena taagan Khatara Shire Maxamed, jeclaysatay howshan, u istaagtay in ay Soomaalidu meel isugu keento. Waayo qofka shakhsiga ah, bulu-aadanka ah, wuxuu qabto ama bulshada uu qabto ru'aantii waa in laga sheekeeyaa ama lagu daysadaa. Waxaan jecelnahay in ay ummadda howsha u hayso, khaas ahaan Liechtenstein dhalinyarada ku joogto iyo Buqis, in ay halkeeda kaga hayso. Aad baan u jeclahay, hadalkaygana ma sii badinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantay. Aan dambaysaa waynu soo koobaynaa. Waxaanan intaanan xidhin hal mar u yeedhayaa Yaasiin Cabdisalaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta xafladda ka soo qayb gashay ee xafladda Ciidul Adxiga, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad ugu hambalyaynayaa dadka dhexda u xirtay ee xafladdan soo qabanqaabiyey. Waa markii ugu horreysay ee aan ku dhiganno Liechtenstein. Dhammaan waxaan kaloo hambalyaynayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay, marwooyinka dhammaan reer Awstriya iyo reer Switzerland. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah iiddan iiddeeda mid lamida iyo nolol bashbasha Ilaahay haynugu gaarsiiyo. Waxaanan maanta farxaddaydu waa mid aanan la soo koobi karin, bacdamaa ay tahay markii noogu horraysay ee aan xaflad saan oo lamid ah aan ku qabanno waddanka Liechtenstein, caasimaddeeda Faduus. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa filinqaadaha, maamooyinka dhammaan, Maryan, Khadra Shire, Samiiro, dhammaan intii soo qabanqaabisay ee isku soo dabariday, iyagana aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay sacabka u tuma. Aan iminkii haatanna waxaa xafladda inoo xidhi doonaa aan suldaanka ummadda Soomaaliyeed oo halkan maanta inala jooga, aan kuna soo dhoweynay. Suldaan, waxaan leeyahay soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dee waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Goobtan oo kale, maadaama aan taytalkii suldaanka sitada, malaa hadal dhaqan baa layga sugayaa. Waa uun dardaarmayaa, dadkana waa u mahad celinayaa intii xafladdan soo qabanqaabisay, rag iyo dumarba, inkastoo aanan magacyadooda dee Cabdiqani Liechtenstein mooyaane aanan ma garanaysa qaybsanayn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin, wax wanaagsan baad qabateen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Inankan isagoona xafladda inoo bilay ee kabaradda haya, isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kasoo qaybgalayaasha aan ka midka ahayna waxaan leeyahay dhammaanteen inaguna farxad bay inoo tahay inaynu ka soo qayb galno ciidan oo aynu la ciidno ehelkeenna iyo carruurteenna. Waxaanuunaan dardaarmayaa dee in laysku duubnaado, xafladahan oo kale iyo kuwa dhaqankana la badiyo.
Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo gebagabaynaa haddana xafladdeenna maanta. Waxaan ku soo koobaynaa intaa. Aan hadda kadibna xafladdii furitaanka meesha u nimi ayaa inoo bilaabmi doontaa. Waxaan filayaa raggu wixii tegayaa way iska tegayaan, laakiin dumarka ayaa meesha ku hadhi doona iyo ciyaalka oo loogu talagalay maanta xafladdan inay halkan ka dhacdo ama sidan u dhacdo, ciyaalka iyo dumarka loogu talagalay, laakiin rag ahaan waanu yar giijinay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsan i weersan weji furfurun
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada.
Warsan i weersan weji furfurun
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer, Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano waswaas aan lahayne.
Walaal samaa ha dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer, Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano waswaas aan lahayne.
Walaal samaa ha dhawaada.
Mangi welsha waena. Wari iliya waena. Lamadi galinyaden isweysayayayena. Mangi welsha waena. Wari iliya waena. Lamadi galinyaden.
Denis weysayaya.